Waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay. Allah waxa badbaadiye, boolisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii taxanaha ahaa ee barashada sharciyada ama xeerarka nabadgelyada wadooyinka oo ay soo diyaariyeen taliska qeybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hore waxaad u daawateen taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, oo sharaxaya qaar ka mid a shuruucda. Qaybtana waxaan ku daawan doonaa ama ku soo qaadan doonaa, daawadayaal dhegeystayaal, qayb ka mid ah sharciyada iyo weliba calaamadaha wadooyinka yaala iyo weliba sida ay isu bebedelayaan iyo weliba shaqsiga taraafikada ah marka uu gaadiidka kala hagayo siyaabaha uu gaadiidka u kala hego. Waxaana sharaxi doona qaar ka mid a saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee ka tirsan qeybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal dhegeystayaal, waa kuwaana saraakiishii saraakiil xigeenkii oo inoo sharaxaya.
Raxiim, waxaan ka hadlaynaa xeerka nabadgelyada waddooyinka. Wuxuu ka kooban yahay 113 qodob. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa waddooyinka, waddo dabiici eh iyo mid laami eh, oo midda dabiiciga ay maraan xoolaha, dadka, gaadiidka, waa waddo ay maraan oo dabiici ah oo xaafadaha dhexdooda ku taallo. Midda kalena waxaa la yidhaahdaa waa waddooyinka laamiga oo loogu talagalay meel gaariga maro iyo meel marshabiyadii la yidhaahdo ay dadka maraan, iyo dhismo yar oo u dhexeeya oo isbaara taraafika la yidhaah oo diilimo lagu dhigi jiray. Hadda laguma dhiga, laakiin diilimo cadaa lagu dhigi jiray, dadkaa gooy jireen. Intoo meeshaas qof ku jiro baabuur ma soco karin, waa ka istaagaya. Qodobka saddexaad, sababaha diidmo iyo xadidaad la xiriira socodka gaadiidka. Macnaha waxa waaye, qodobka saddexaad wuxuu leeyahay waddo waxaa xiri karo oo furi karo gobernatooraha gobolka, asaga oo sababaynayo haddii cayaaro lagu qabanayo, hadduu roob da'ay ee waddadaas dhiiqa naqatay, haddii baratan lagu qabanayo, ama si joogtaaba oo jidka u xiri karaa. Awooddaas duqa magaalada gobolka aa iskale, cid kale oo waddo xiri karta ma leh. Waddooyinkeenana waa aragtee, nin kastaba saambuu iska dhigtay, isbaaro iska dhigtay, waa iska xirtay. Sharci ma aha, baabuurtii shilalay ku galaan. Seedkiisiyaa xiran, wuxuu ku khasban yahay seedka kale inuu maro. Baabuuray isku dhacaan, anaga taraafikaan nahay, waddada un baan qaybinaa, maaye ma sheegno duruuf iyo waxaas kama hadalno, waddada ayaan qaybinaa. Maskiinkii jidkiisii xiraa oo jidka kale galay ayaan gardarrada saarnaa oo ganaxna aan ugu darnaa. Taasna sababteeda waxaa iskale cidda meeshii xiratay iyo gobernatoorahay ka dhexaysa. Gobernatooraha hadduu amar ku bixiyo oo yidhaahdo waddadaas waa xiran tahay, tabeelaa la suraa waddada kale oo u qaybinayo halkaas laami. Hadda waddadan ka timaado Fiat ilaa iyo Cabdicasiis, qayb waa ka xiran tahay, qayb waa ka furan tahay, qayb waa ka xiran tahay. Meelo badanaa saas u xiran oo dadweynaha ay dhib ku qabaan shacabka. Markaa xagguu maraa? Meesha uu mari lahay waa xiran tahay, meesha kalena hadduu maro oo shil ku gala, taraafikaa u joogto oo gardarro saarayso.
Wuxuu leeyahay qodobka shanaad, waddo laami ah lama soo cariiri karo. Laamiyadayna waa aragteen, marshabiyeediga waxaa la yidhahdaa marshabiyeedi meesha loogu talagalay dadka inay maraan. Alaab la dhigtayba ganacsi, dadka xaggay maraayaan marka? Laamigay maraayaan. Baabuurtana intay maraayaan? Laamiga. Laamigiina waa meeqa mitir? Waa 7 mitir. Midna xagga ka imaanaya, midna intuu u socdo, jaam oo noqonayaa marka, si jaame oo noqonayaa. Taasna waa qalad, sharcigana ma ogolo. Lavori in corso wax la yidhaahdo, shaqo deg dege. Laamiga markuu meelo ka jajabo ee laga shaqaynaayo, waxaa qasaba in tabeelo la dhigo. Tabeelahaas oo ku qoran yahay nin badi leesto oo ciid kor ugu qaadayo, waana contraluce inuu lahaadaa, iftiin soo celiye habeenkii si loo arko. Ciddii isku gashaa dee iyadaa maskaxdeeda adeegatay. Halkan waxaan kaga hadlaynaa samaafaraha ama haadbixinta ama kala hagidda waddooyinka. Haddaan samaafaraha kaaga soo qaado, waa saddex nooc: waa gaduud, waa jaalle, waa cagaar. Gaduudka waa istaag, jaallaha digniin waaye. Hadduu kaa xiraana wuxuu ku leeyahay waa kuu furmi rabaa, hadduu kuu furaane waa kaa xirmi rabaa ee istaag waaye, digniin waaye jaallaha. Cagaarka marka uu kuu soo shidmo, waddada waa waadax waaye, waa kuu furan tahay waaye. Saddexdaas nooc oo u kala baxaa. Waxaa kuu soo haray haadbixiyaha. Haadbixiyaha isgoyska bartamihiisoo istaagaya, digtono uu qaadanaa, gacantuu taagaa, waa jaalle. Afarta jahaba waa xiran yihiin, digniin oo siiyey moogtahay yaa, laakiin dhaqaaqa iskale garabkiisa midigtaa iyo garabkiisa bidixdaa waxay u diyaar garoobayaan inay dhaqaaqaan. Wejigiisa iyo dhabarkiisana waa inay taagnaadaan. Markaas ayuu u furaa. Qoladaanaa soo dhaqaaqayso, hortiisay maraysaa kuwa midigtiisa ka imaanaya. Saanuu haddana leeyahay, kuwa dhinacan ka imaanaya gadaashiisay marayaan. Waa habka loo kala hago. Markii uu waddadan xoogaa ay faaruq noqoto, digtoono uu qaadanaa, gacantuu taagaa, waa jaallihii, wuu jeesanaa. Markaa midig iyo bidix ayuu haddana furayaa. Waxaa jira gaari inta ka imaanaya oo raba inuu leexdo, bidix iyo midigaana furan, kanne inuu gadaashaada soo maro oo leexdou rabaa. Ayagoo saas u furan, fareejow la soo baxaa, waa u baaqaysaa, saanaad leedahay, saanaad leedahay, waa istaajinaya, waa ku istaagaa. Kii furaaya gacanta u taagaya marka waa istaajinaya, kanaa gudbinaya, socodkiyaa soconaya. Marka wax isku dhacayo shila ka dhalan kara male, wax jaama oo ka dhalan kara male. Marka kala hagidda baabuurta, ama samaafara ha ahaado ama askari ha ahaado, waa noocaas. Waxaa jiro tabeelooyinka wuxuu u qaybsamaa diidmo, digniin. Annaga digniin uma kasayn, bariikulaan u naqaanay, khataraan u kasayna, waa khatar, iyo qasab oo amarka raaca iyo tilmaan. Tabeelaha intaasuu u kala baxaa. Wuxuuna ka soo bilowdaa horta laba xabo, joog iyo jiif. Mid laamiga lagu dhigo stop la dhaho, mid laamiga lagu dhigo oo parking la dhaho, iyo kuwo la suro waayo. Labadaasoo ka soo farcamaa. Markaase kuwa joogga noocaanay u kala baxaan, sidii kaasoo kale oo diidme ah. Hadduu baaskiil ku masawiran yahay, baaskiil ma mari karo. Hadduu qof ku masawiran yahay, qof ma mari karo. Gaari weyn hadduu yahay, ma mari karo. Waa diidmo, private waaye. Waxaa ku xigo digniin oo laakiin ay ku macdahay khatar in la dhaho. Digniin wax lagaaga digaayo waaye tan, laakiin khatar waaye, nafaa ku go'ayso, nafaf badanaa ku go'ayo, hanti badanaa ku baaba'ayso.
Stopkan ba haddaa aragto saddex geeslaha, waxaa qasab kuga ah inaad istaagto. Hadda ka soo qaba, shilalka waxay u badan yihiin waddo highway oo waddo yar soo goynayso. Kan highwayga ku socdo 80, 90 oo isaga soconaa, sharciga ma ogolo. Precedenzaha inkastuu leeyahay oo waddadii uu xaq u leeyahay, waxaa waajib ku ah afarta koonaba waxay ka yimaadaan marka hore inay istaagaan oo nin kastaba bidix iyo midig uu iska fiiriyo. Soomaalideena waa madax adagyihin, ma yeelaan. Taas hadday dhici lahayd, shil oo dhanba maba dhaceenbo. Shilka waxa uu ku dhaca waxa waaye waddada adaa iska leh, ku soco waaye. Laamiyadeena waa aragtay, jaam waaye, 10, 15 ka badan laguma soco karo, markaasay 80 isaga soconayaan. Waxaa kuu soo haray qasab. Qasabka midkaa waxa waaye fallaarta raac waaye, fallaarta meeshay u jeedo aada u leexanee. Hadda misaal lambar 4 oo kale wareegaa ku yaalla, waxaa ku yaallo midka iska daba wareeganaya, kaasoo kale ayaa ku yaalla. Waa ku soo kala wareegi kartaa waaye, amarka raacaa la yidhahdaa. Waxaa ku soo xigo wargelin. Wargelin laakiin tilmaan aan dhihi jirna annaga. Garaash haddaa u baahan tahay inta kilomitir oo kuu jiro, goomiista haddaa u baahan tahay intuu kuu jiro, shidaal haddaa u baahan tahay intuu kuu jiro, hotel haddaa rabto intuu kilomitir oo kuu jiro, isbitaal, brunti scorso, waxaasoo dhan ayay tilmaamayaan.
Tabeelayaashan diidmada ah, wax alla waxa aad ku aragtaan oo dhan waa wax aan loo ogolayn goobta tan. Waxayna kala hadlahayaan diidmo. Kow, tabeelahaas koobaad waxaa weeyaan uu ku leeyahay waddadaana waxay u leexanaysaa dhinaca midige, tannana waxay u leexanaysaa dhinaca bidixe, tanna waxaa weeyaan halkii ay ka baxday ayay dib ugu soo noqonaysaa. Waxa ay diidan tahay in gaarigaana uu u leexdo dhinaca midige. Waa diidmo loo diiday inuu u leexdo dhinaca midige. Calaamadda ku xigta oo ku nuuca ah waxay iyaduna ka turjumaysaa in uusan u leexanin dhinaca bidixe. Waa positive-kiisii ku tahay, bidix iyo midig bay kala yihiin. Tabeelahan saddexaad wuxuu asagana noo tilmaamahayaa in ayna baabuurkaana uusan ku soo noqon karin, dib uusan ugu soo noqon karin waddadii, oo waa loo diidan yahay. Tan waxaa la yidhaahdaa senso unico. Waxay ka hadlaysaa in baabuurku uunan geli karin balse uu ka soo bixi karo. Waa waddooyinka sida Naasa Hablood oo kaleeto ama Godka Jilacow. Okay, kan inta badan waxaa lagu dhigaa goobaha aan loo oggolayn in ay istaagaan ama laga dhigo jayboontiyada. Tan waxay la mid tahay taas oo kaleeto, waa diidmo loo diidan yahay inuu baabuurku istaago amaba uu dad ka qaado ama uu dejiyo. Tan waxay noo tilmaamaysaa waa trumbo. Waxaa lagu dhigaa isbitaallada, iskuulaadka, xafiisyada dowladda. Looma oggola in turumbadaas lagu yeeriyo hoonka baabuurka ama turumba nuucay doontaa noqoto. Halkan waa baarkin la'aan, non passeggio waaye. Wax baarkin ah kuma samayn karo qofku, waa inuu ka dhaqaaqaa. Tan labaad, halka kan waxaad aragtaan baabuur madow iyo baabuur gaduudan. Baabuurkan madow ma mari karo jidka, ma baasi karo, lagumana baasi karo jidka kan. Halka kan waxaad u jeedaan 2 mitir pointi waxaa waaye waa ballaca 2 mitir iyo 660 senti waaye. Baabuur ah ma mari karo. Ballaciisu uu dhan yahay 2 mitir 660 senti, baabuur ah ma mari karo. Kan wuxuu la mid yahay joogga baabuurta, 4 mitir iyo 40 sentimitir baabuur jooggiisu ah yahaynana ma mari karo. Baabuur 40 ka badan, 40 ahna ama miisaankiisu uu yahayna ma mari karo. Waa halkaan. Halkaan looma ogolo mooto iyo baabuur inay isla maraan, waa ka mamnuuc. Halkaan looma ogolo baaskiil, baaskiilada ayaa jidkan ka xiran. Baabuur 7 tan ah miisaankiisu culayskiisu uu yahay 7 tan ma mari karo. Baabuur fadhiisyaalihiisu uu yahay 7 tannana ma mari karo tabeelahaas. Baabuur dherarka jooggiisu uu yahay 3 mitir iyo bar ma mari karo, oo waxaa lagu dhigaa goobaha buundooyinka ah.
Tan waxaan u malaynayaa waa isku wada mid. Waxaan u gudbaynaa qaybtan ah tilmaamaha. Kuwan waa digniin. Qodobka kooba qodob tabeelayaashaanu waxa ay noo sheegahayaan dhammaantood waa digniin. Digniinta marka lagu leeyahaynana waxaa waaye waxaasaa kugu imaan kara waaye. Meeshii waa lagu ogol yahay, laakiin taxadir inaad ku martid waaye. Kow, tabeelahan wuxuu noo tilmaamahayaa jidkii aad ku socotay in uu u leexan hayo dhinaca midige oo uu samaynhayo jiiro, tooskiina uu ka baxahayo. Tabeelahan labaad waxa uu noo sheegahayaa in halkan ay ku taal ay kugu dhowdahay aargo, jidkuna uu kugu soo wareegi doono, wareeg uu noqon doono. Tabeelahan saddexaad waxa uu inoo sheegahayaa jidku siduu u waaweynaa inuu gadaal ka soo yararaanhayo, oo jidkaanu afka hore inuu ka soo yaraanhayo, ka noqon hayo cabirkiisii hore, kana soo yaraanhayo dhinaca midige. Tabeelahan wuxuu noo tilmaamahayaa in waddadan weyn ay ku soo dhacayso waddo yar, ay kaga soo dhacayso dhinaca bidixe, dhinaca midige. Sidoo kaleeto waddadan waa waddo highway ah, waxaana uga soo dhacahaya dhinaca midige waddo yar ayaa uga soo dhacaysa. Waa inaad ka digtoonaata, taxadir aad ku martaa. Tabeelahan wuxuu sheegahayaa asaguna waddo weyn oo ay labada dhinac ay ka soo gelahayaan waddooyin yar yar ah. Tabeelahanna wuxuu sheegayaa in waddadii weynayd ay goyni doonto waddo yar oo aan saa u weynayn. Waddadan u leexanaysa dhinaca midige waxaa ku soo dhacahaya waddo yar ayaa uga soo dhici doonta dhinaca bidixdiisa ah. Waddadan u leexanaysa dhinaca midige ayadana waxaa ku soo dhici doonta waddo uga imaanaysa dhinaca midigta ah. Waddadan waxay kugu noqonaysaa sad ama sidii aad u socotay ay soo noqonaysaa, haddana koray u baxaysaa. Ereyga xarafka la yidhaha zad oo kaleeto ayay noqonaysaa, oo waxay ka soo baxaysaa dhinaca midige, waxay u noqonaysaa bidix, waxay haddana u toosaysaa midigteedii. Tabeelahan asaguna dhinaca bidixe ayaad ka socotay, waxaa u leexanaysaa midig, haddana waxaa usii toosaysaa bidixdaadii, oo waxay noqonaysaa waddadii zad ayay noqonaysaa. Waddadan hal waddo ayay ahayd, waxay u kala bixi doontaa laba waddo. Ka taxadir waaye. Dhammaantood waa digniin. Tan waxaa kugu soo dhow waddada laba buurood oo yaryar inay ka fuulayso kana degayso. Laba buurood waxaa ku soo dhowdahay eraboor, taxadir samee. Waxaad ku soo dhow waddada aad ku socotay waxay kor u kaci doontaa 20% ay kor u kaci doontaa, yani taag bay noqon doontaa. Waddada aad ku socotay 10% hoos ayay u degi doontaa. Tan waa silito, meelaha dhiiqooyinka leh iska jir, meeshaa waxaa ka dhow dhiiqo. Tan waa buundo marna la xiro marna la dejiyo, oo isilaali buundadaas ayaa kaa horraysa eh. Tan waa buundooyinka la dhex maro oo inta badan laga sameeyo dhulka buuraleyda ah. Kan waa goob basas. Kan inta ayadana waxaa iskale waddo tariineed waaye, waddo tariineed ah. Tan waxaa waa airport, diyaarad ayaa lagugu muujiyey inaad joogtid airporti, ogaanteeda lahow. Goobtan waxaa iska leh carruur arday ah ayaa ka gudubta, taxadir ku ogow, dhul carruur aad soo gashay eh. Halkan waa wadda tariinkii waaye, waddadiisina waa tana, asagiina waa kaa ahaantiisii. Dhulkan ku xisaabtan inaad joogtid dhul tareen. Waddadii aad maraysay waa kaa go'aysaa, way istaagaysaa waddadaas. Tan waxaa waaye waa hal buur oo samaysay fuulis iyo dejis. Labadaanana waa waxaa waaye fuul deg, fuul deg waaye. Okay, qasab. Tabeelayaashaanu waxay noo tilmaamayaan waa qasab, yacni samee waaye oo ficil amar ah. Kow, waddadan falaartaas ayaad raacaysaa, waxaad aadaysaa dhinaca bidixe, uma soo aadi kartid dhinaca midige. Falaartan ku xigta waxaa waaye uma noqon kartid bidix ee waxaad u soconaysaa midigtaadii.
Tabeelahan wuxuu sheegahayaa in waddadii ay leexanayso, goolad ay samaynayso, waa inaad la leebataa. Toos waa kala dhammaatay oo waxay u leexanaysaa dhinacaaga midigeed way u leexanaysaa. Tan labaad, waddadaani waxay u leexanaysaa dhinaca bidixe. Waddadan disheese dhan, yacni bidix iyo midig inta udhaxaysa ayay u deganaysaa, hoos u aadaysaa. Tan kaleeto midigta ayay aadaysaa. Okay, tan waa waddo toos ah oo hal jid ah, tooskaas ayaad u maraysaa, kuma soo noqon kartid. Tan waxaad u laabanaysaa dhinaca midigta ah, tan bidixda ah waxaadna u laabanaysaa dhinaca midigta ah. Halkan waa boosteejo, baabuurkaaga waad dhigan kartaa. Halkan waa aargo, waa baabuurka waa inuu la wareegaa tabeelahaas, fallaartaas waa inuu daba ordaa kilomitr 4 oo kaleeto. Kow, tan waddo toos ahayd, hal waddo ayaa waxay u leexanaysaa dhinaca midigta ah. Tan hal waddo ayaa ka leexanaysa, waxay u leexanaysaa dhinaca bidixda ah. Tan waxay u leexan waa hal waddo markii hore, waxayna kala aadaysaa bidix iyo midig. Tan waxay ka soo degatay hal wadday ahayd, waxay u kala leexatay iyaduna oo hoosa bidix iyo midig. Inta waxaa mari kara dadka loogu talagalay. Kan ma mari karo, waa mamnuuc. Calaamaddaa gaduudka ah ayaa u diideysa. 30 ayaad ku socon karaa gaariga, 30 kuma socon karo. Tan waa lagu amray inuu ku socdo 30, tanna waa loo diiday. Kan waxaa waaye dadkii iyo way tiri hadeertaa bisto bahashiyaa ku taallay mooto. Kan waxaa waaye waa dadka keliya ayaa iska leh. Kan dadki looma ogola. Kan alta bulisiya la yidhahdaa, waxaa la dhigaa goobaha checkpointiyada ama baaritaanka laga wado. Goobtan tabeelahan faraska waa loo ogol yahay. Tabeelahan hadduu arkana faras meeshaas ma mari karo. Tan waa baabuurta garaajada leh, sida kaaraha, katarbiilada, baabuurtaas ayaa mari karta. Dakoorta tabeelahan wuxuu noo tilmaamahayaa waxaa waaye wargelin ama tilmaame. Wuxuu noo tilmaamahayaa barta ay dadku ka gudbaan laamiga dhexdiisa. Waxaa lagu sameeyaa tabeelo jiifa oo la yidhaahdo tabeelaha nabadgelyada, dadka iyo dunyada iyo xoolaha waxaasaa ka gudba. Halkan waa waxaa kaa dhow ama aad diyaar u tahay inuu kugu dhow yahay iskool. 50 kilomitr ayaad ku socon kartaa saacaddii, 50 ayaad jari kartaa, 50 kuma socon kartid. Baabuur yar mooyaan, baabuur weyn looma ogola meeshaan. Baabuurta yararka ayaad ka helaysaa goobtan oo ama kiraa ama hadduu rabbi xog maha aad wadan kartid, halkan ayaad ka heli kartaa. Halkan waxaad ka helaysaa buundooyinka, waxaa ku taalla buundooyinka laga hoosdiso. Halkan waa goob ay ku ciyaaraan ciyaalka, yani oo ilmahaaga aad keysan kartid kuna baashaali karaan. Halkan looma ogola inay baabuurta isku baasto. Kan waa waddo buundo ay kor saaran tahay, marna waa laga kiciyaa, marna waa laga dejiyaa. Halkan waxaad ka helaysaa lagu yidhaha telefoon. Halkan waa Ajib, telefoon Ajib ayaad ka helaysaa. Kanna labadan waa isla Ajib. Halkan waxaad ka helaysaa baaskiilo. Halkan waxaad ka helaysaa waa brunto scorso, yani meel aad dhiig joojin aad ka heshid. Halkan waxaad ka helaysaa basaska la kiraysto. Halkan waxaad ka helaysaa garaash. Okay, kuwan waxaa la yihahdaa samaafale. Samaafalaha wuxuu ka kooban yahay saddex midab ayuu ka kooban yahay, waa guduud iyo rooso iyo cagaar. Guduudkaas waxa uu noo tilmaamaa inuu joogsado gaarigu, ma dhaqaaqi karo haddii uu u shidan yahay guduudkaas. Hadduu u shidan yahay waa inuu taagnaadaa baabuurku. Jaallaha hadduu u shidmo, afartii baabuur, kii taagnaa iyo kii socday labaduba waa inay u diyaargaroobaan, kii socdayna inuu istaago, kii taagnaana inuu dhaqaaqi doono. Kii taagnaa waxaa u shidmahaya cagaarkaas. Cagaarka markuu u shidmo, kan kaatana waxaa u shidmahaya awal socday gaduud. Kan cagaarka markuu u shidmo, cagaarkii wuu dhaqaaqayaa. Kii socday awalna gaduudkaas u shidmahaya, wuu istaagahayaa. Kan waa guduudkii oo taagan, kan waa guduudkii oo taagan, kan waa jaallihii oo digniin ah, kanna waa cagaarkii oo socod ah. Kow, askartan, askarigan baabuurta wuxuu u kala hagahayaa, wuxuu u shub jidka wejigiisana waa xiran yahay, kan gada dhabarkiisana waa xiran yahay. Waxaa socda bidixdiisa iyo midigtiisa, labadii ayuu kala hagahayaa, isagoo la mid oo haddana taagan bartamihii waa kana oo gaadiidka kala hagahaya, waa bidix iyo midig. Dabadeed markii muddo uu wado, wuxuu ku qasban yahay inuu istaago, joojiyo kuwii socday, kuwii taagnaana uu socodsiiyo.
Taasna hadba waa sida asagu beddelka u sameeyo. Ayaa joojin. Ninkan koobaad waxa uu noo tilmaamahayaa in baabuurkan ka horeeya iyo ka ka dambeeya inay istaagaan. Ninkan wuxuu tilmaamahayaa inay socdaan bidixdiisa iyo midigtiisa, ay u diyaargaroobaan inay dhaqaaq samaynhayaan. Ninkan bidix iyo midig ayuu fasaxay. Gacantiisan waxaa la rabaa gacanta midiga inay wejiga imaato, gacanta bidixna baabuurta gadaashiisa marahayana ay raacaan gacanta bidixda ah. Bidix iyo midig ayuu u kala shubahayaa. Kanna waa furitaankii koowaad oo ahaa inay dhaqdhaqaaqaan gaadiidka labadiisa garab ahaa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qayb ka mid ah sharciyada nabadgelyada wadooyinka oo taxanaan noo ahaan doona, taas oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu tala gashay qaybta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Banaadir in ay bulshadeeda kula wadaagto sharciyada nabadgelyada wadooyinka si ay meelaha uga baxaan ama ay u dhammaato shilalka ama weliba jibinta qodobada nabadgelyada wadooyinka. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaal, dhegeystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.